Sawiraanta kuu muuqda ma runbaa? Waxaa laga yaabaa inaad dhowr jeer aragtay. Bilyaneerkii caanka ahaa Elon Musk ma xaas baa loo sameeyey robot ah oo lagu tilmaamay xaaskii mustaqbalka? Haddaba haweeneyda robotka ah miyaa la keeni doonaa caalamka oo dhan? Ma haweeney jirta? Haddaba haweeneydan robotka ah ma waxa haweenka kale ay qabtaan ayay qabanaysaa? Ma shaqooyin badan ayay qabanaysaa? Ma dareemo ayay leedahay? Haddaba xaqiiqada jirta ayaan maanta kula wadaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa intaanan muuqaalka bilaabin inaad like-ta saarto, asxaabtaada oo dhanna usii share garayso. Haddii aad ku cusub tahay page-keena Facebook ee Maxamed Wardi Official, nagu soo biir oo follow-da saar saad ula socoto muuqaalada xiisaha badan ee aan mar walba soo geliyo. Aad baad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali. Maalmahan dambe waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday bilyaneerka Elon Musk oo la sawiran ama la jaasaya haweeneyda robotka ah ee loo bixiyey xaaska mustaqbalka. Haddaba sawiraanta kuu muuqda maxaa ka jira, ma xaqiiqa? Markii ugu horeysay ee sawiraantanu ay baraha bulshada ku faafeen, dadku aad ayay ula yaabeen. Haddaba sawiraantan ayay dadku runtii fikrado kala duwan ka dhiibteen. Haddaba sawiraantan kuu muuqda ee bilyaneerka Elon Musk oo la sawiran haweeneyda robotka ah ama dhunkanaya waa been, waana sawiraan been abuur ah. Haddaba haweeneyda robotka ah ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid dareenka bini'aadanka oo kale leh oo dareemi karta farxad iyo murugo, waxay dareentana kula wadaagi karta. Haddaba sawiraantan la yaabka leh ee dadka baraha bulshada isticmaale kaga yaabiyey intaanay soo shaacbixin oo baraha bulshada ay ku faafin, shirkadda Tesla ayaa soo bandhigtay oo dhammaystirtay robotkeedii ugu horeeyey oo lagu magacaabo Optimus. Haddaba shirkadda Tesla markii ay soo saartay robotkan sida bini'aadanka oo kale shaqada qabanaya, dadka oo dhan ayaa la yaabay. Maalmo kadib waxaa soo baxay sawiraantan cajiibka ah ee bilyaneerka Elon Musk oo la sawiran ama la jaasaya haweeneydan robotka ah. Dadka oo dhan ayaa la yaabay, balse sawiraantan waxay ahaayeen qaar been abuur ah, waxaana lagu carqaladeynayay shirkadda Tesla robodkay soo saartay. Haddaba markii ay sawiraantanu ay baraha bulshada qabsadeen, nin lagu magacaabo Daniel Marvin ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay isagoo markaa kaftamaya oo ka hadlaya sawiraantan been abuurka ah. Waxa uu ku soo qoray: Elon Musk wuxuu ku dhawaaqay xaaskiisa mustaqbalka waa tuma. Waxa kaloo uu ku soo qoray: Katnila waxay ku shaqaysaa tamarta cadceedda. Markaa isagoo ka hadlaya haweeneyda robotka ah, waxa kaloo uu yidhi: waxay dareemi kartaa farxad iyo murugo, waxay leedahay maskax dheeli tiran. Isagoo markaa muujinaya sawiraanta been abuurka ah ayuu ku soo qoray bartiisa Twitter-ka. Haddaba markii ugu horeysay ee sawiraantan ay soo shaacbaxeen, dadku run ayay moodeen oo fikrado kala duwan ayay isweydaarsadeen. Haddaba su'aashu waxay tahay, miyaa la samayn karaa haweeney robot ah oo sida haweenkoo kale wax u dareemi karta? Jawaabtu waa maya. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa awood u leh abuurta. Bini'aadanku si walba uu isku daaliyo oo maskax iyo caqli uu sameeyo, ma samayni karo wax bini'aadankaoo kale ah oo sida bini'aadankaoo kale u fekeri kara oo sida bini'aadankaoo kale wax u dareemi kara. Haddaba gaaladu si walba ay dadaal u sameeyeen, way sameyni kari waayeen wax bini'aadankaoo kale ah ama robot bini'aadankaoo kale ah. Dadka maskaxdooda ayay doonayaan inay ku ciyaaraan oo ay been u sheegaan. Robotyadan kuu muuqda waa boombolo qalab la dhex geliyey. Markaa miyay kula tahay inay bini'aadankaoo kale noqon karaan? Jawaabtu waa maya. Haddaba maskaxdaada iyo caqligaaga kaga shaqaysii. Asxaabtayda qaaliga, waa inooyo muuqaalka xiga insha Allah.